Islaama weeye, dad islaamana aslaax baynanaas in lagu dhex galo oo weliba la isku dayo oo lagu dhibtoodo ayay ahayd, oo ay halka ay ka lahaayeen maaragtay ma dee laga lalahaa
Waan ku siinayaa duuliyaw, yara sug, soo koob inaadeer.
ay oo maaragtay wajahaadka ay iclaaminayeen.
Waay Khadiijay, codkaagii baa yara fogaaday, aad baad u mahadsantay inaadeer, codkaagina wuu iga yara fogaaday. Markaa bal inankaa duuliyaan yara siinayaa, dabeedna Cawad baan siin doonaa iyo Kaariyayo. Waariyaa duuliya, bal soo dhawow. Bal meeshii waxa la fiin firdhay lagu kala teg. Bismillahi raxmaan raxiim, xaaladii waa adag tahay. Calanka aynu dameerka ka dhigno iyo aynu ka dayno, adduunyada ayna qabsanaysa. Odaygii maadh mulla baa dameerka watay. Bal soo dhawow, maxaad war haysaa? Ilaah xaalka astur.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Negatifkii xogta anaa soo wada, ha iisii hormar. Waxaan ka warrami lahaa adaa sheegay. Dee inaan maxaa sheegaa?
Alla sorry, anigu waa kulaal baan leeyahay, kulaal kulaal baan leeyahay, igu qaado.
Jooji fudaydka.
Ah, maya maya, inamadaydaa dee warka isoo siiyo, dabeedna waxaan sadaa sii sheeg, sii sheeg.
Inaan kuu warramay horta kowdhe.
Haye.
Nimankii Warsangeli qalad ba inaan nagu noqdeen.
Haye, waa nimankan majeerteenkaa soo diray kow.
Ma idinkaa soo diray? Mala waa ka shakinee.
Kow annaga iyo majeerte, kow ma annagaa soo diray mise majeerteenka?
Nimankii inaan horta ergada 50-50 bay iska ahayd, waa loo ogolaa.
Kow.
Waxaa la gaaray iminka wax qaybsiga xildhibaanada.
Kow.
Xildhibaanada waxaa la yidhi waa 80.
Haye.
Alcadaala Dhulbaanta haddaan waxaanu taaganahay 45 annaga la kacaynaa.
Haye, ila xaqdaati ila idinku waxaad kaadidiina u soo cabteen.
Ilaa cadaalad baa la rabaa, ma ogtahay?
Dee mee kaadidiina u soo cabteen, waa ku sidee? Waa inaa ka barataan isaaqa, dee maygu sidee?
Walaalayaal, Warsangeliyo 25 kusoo dhawaadaa la yidhi.
Kow.
Geedka go'an weeya. Saaka haddaad dareereysaan dareera.
Haye.
Caawa waxay joogtaa subax haddaad dareereysaan dareera.
Haye, ma idinka yeelan? War ma yeelaya nimankaas, waa niman adage.
Ma aqbalayaane.
Haye.
25 kusoo dhawaadaa la yidhi, wax kale idiima hayno.
Haye,
Ergadii waanu idiin ogoleen 50-50. Meesha waa lagu weberisay 60kii milyan ee Xasan Sheekh waynu wada cunnay. Iminka dhammaatay bashadkii labaad ee waxaa soo dhacay baarlamaanka lagu xuli lahaa lacagtii.
Haye.
U qaadanay.
Haye.
Wax wada cunka iyo saami qaybsiga xildhibaanadana waa kala labo.
Kow.
Haddaydu aragteen ergadii oo siman, ha u qaadanina xildhibaanadu inay simayaan.
Waan garta.
Laydinkana dal badan, laydinkana deegaan badan, laydinkana degmo badan, laydinkana laan dheeraysan.
Haye, laydinkana dee dhimay oo dee idinku ma idin dhiman.
Dhimashadaasu dhib male, Dhulbaanta uma dhutiyo waxaas.
Dhulbahanta horena u dhimay, imkana hadduu doono wuu iska sii dhimanayaaba dan kamana dhimasho.
Waryaha Dhulbaanta ma tiri beenta jooji eeyahu eegu dhalay.
Nimankiina
Odaygan waa oday xanuunsanaya, wuu soo sililay macawsti baa ya macawsti xitaa uu ka soo carara. Ku soco.
Waxay noqdeen nimankii niman 25 kusoo dhow baa layidhi.
Ko.
Caawa dee mooji subaxii inay iska guuri doonaan, inay joogi doonaan.
Laakiin ma aqbaleen hadalkii.
Dee iminka maxaa la samaynayaa haddiiba nimankii
Wada nabadda ay ka socota maxaa taana say bal xaggaana u yar leexo.
Do you use Notion or
Nabadda Sanaag inaad dee odaygii
Ninkaan wada qasaysaa karaamo yaro joogo. Haye.
Nabaddaas Sanaag inaad suldaankii Warsangeli awalba isaga Somalilander iyo Puntlander iyo balaayo dhan isku ahaa.
Haye.
Suldaankaasaa wada wada.
Haye.
Marka nabaddaas dee kolley wax caana badan maaha, ninka carro baan ka maqalnaa.
Waan garta. Laakiin nimankan Warsangeliyaa soo isticmaalay baa u malaynaysaan.
Caana male. Wax soo isticmaala male iminka, horta daacad bay ogi, laakiin dee wax aynan lahayn bay doonayaan.
Waan garta.
Wax ayna lahayn Ayay doonayaan.
ayay doonayaan. Waan garta.
Nimanka Tog Dheer degan oo Buuhoodlaa, Sool iyo Sanaag degan yay rabaa inay wax la qaybsaan.
Weliyow ka waran iyada laftigeeda? Waxaa la yidhi, waxaan maqlay kii hebel Xooshe Majeerteen laftigiisa ee wasiirkii muxuu ahaa, isaga laftigiisa waa laga shakisan yahay baa la yidhi, oo isaga laftigiisu Majeerteen unbuu noqday. Arrintaa maxaa ka jira?
Kaasi ninkaas waa Ciise Ruush wey. Nimankan Ciise Maxamuud weligoodba hili hooba Dhulbaanta iska taageersanaayo, nimankan Garowe degan.
Wala ninkaa kama shakisin Ninkaa shaki kama qabtaan wax shakiya?
Dagaal geeri nolol kuma kaa. Nama ma Ciise Maxamuud hayaa Ciise Maxamed wax laga shakiya maaha. Geed dheer iyo geed gaaban Dhulbaanta waa la dhinteen. Puntland soo gurmuddo maqlayseen, iyaga unbay ahaayeen nimanka waa laandheer.
Laakiin Puntland culays badan bay idin saartay, cashuurtii, baabuurtii. Waxa la yidhi bal arrintaa ka waran.
Yaar, waxba waxaas la dareemi maaya. Kiish sonkor oo 50 senti la saaray wax weyn ma kiishashkii sonkortii waxba ay 50 senti saareen baa maqlay, ma garanaysaa?
Aye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War ninkan qoladii Dhulbahantaa halkan soo rafanaysay, warba aadan uu soo qabso, waxay ku leeyihiin maaha Dhulbahante maaha. War qofkii runta sheegaa Dhulbahante ma noqdo miya? Horta hana waalinay naga taga. Cawadow, soo dhawow. Qofkii runta sheegaa Dhulbahante wuu ka baxaya.
Maya, qabiilka mayagaa jeebka ku haya qofku xor buu yahay soomaa qaar kuwan Somaliland jooga miyaana Dhulbaantaha inay wasiirada ah ee baarlamaanka fadhiya, maxay Dhulbaantaha maxaa looga saari waaya kuwa ee aan danba ka lahayn?
Ya. Bal hadda ka war.
Bal hadda ka war maya maqaaxida fadhiya ku odhanaya war anu Somaliland baan ahay.
Annaga annaga ninka soo qabqabanay iyagoo wada feedhaha ka guntamo, anagaa bal soo qabqabtay, bal yaa naga qabqabanayo islaama? Bal Dhulbahanta waxaa doonaysa aya.
Ah,
Maya, waxay qirayaan Dhulbaanta inuu wada beenawaas yahay bay qirayaan markaa.
Alla ka
Dee iyagaa yidhi amar yar sooma.
Horta
ku soo cawadow, cawadow, cawadow.
horta waxaa la yidhi
Ah,
horta waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasha, ma garat?
waan garta.
Waxa laftu inaad hadday jabto si xun loo kabo dee way kabni xumaysataa dadkani. Dhul ahaan iyo taariikh ahaan iyo degaan.
Soomaalida waxaa laf jabtay sideedii ma noqotana waaba la yidhaahdaa.
Dee haa, laftu hadday kabniyo xumaysato baa la yidhaha way qalloocataana waa la dhahaa. Meelo badan baa dadku yacni waana talooyinka iyo waxyaabaha dee ma garanaysaa maguurtada qofku markuu ka baydho runta ah ee cawaaqib xumadu ku soo noqotaba ayaa loo dul dee xoogaha ma garanaysaa qofka loo yar loo dul maraa.
Aye.
Inaad araynay dadkan gobolka Sanaag horta dee dedega maaha, xoola daaqeen ama dee xoogaa magaalada Afqifiliyo mooyaane meel kale oo ay degan yihiin ma jirto.
Waan garta.
Ceeri gaabadaana dee qofku inta qofku dee guri waa kiraysan karaa waana iibsan karaa, taana dee degaan laguma noqdo. Sanaag Soolna inaad waad ogtahay 40% reer Sheekh Isxaaq baa degan.
Waan oga.
60 bay leeyihiin. 60-kaas hadday dee dad Soomaali ay leeyihiin state baanu ku soo qaadanana Xasan.
Waan garta.
Qofku horta waxa fiican dhulka uu leeyahay iyo populationka uu leeyahay iyo magaalooyinka uu leeyahay inuu isku jaangooyo, wax ma noqon karaan mise ma noqon karaan. Nidaamkana inaad dadkan dagaalka wax lagu geliyay Isaaq baa idin gumaysta, wixiina filinkii waa socon waayey. Puntland baana waxaan dagaalkan waday, waxaanay doonayeen inay Puntland ku soo galaan oo qabiil ahaan dee reerkaas sheegta ay lagu ma garanaysaa lagu kabo. Nidaam noocaasa baa jira, waana garaadada qaybo ka mida iyo nimanka Puntland baa arrinkan iyo dee Daaro dad midaysan oo Daarood oo guuda baa arrinkan riixayay, waana sida realitiga dagaalka lagu soo galay. Markii dambena sheekada dadkii markii wixii la galay dagaalkii la galay state baynu noqonay. Stateka xaggee laga dhalaa? Stateka meel la dhalaa? Stateka xaggeed ka keeni? State ba ma lihide, Ilaahay ba wuxuu kugu abuuray intaa yaree saxaraahe. Ma dadka dhulkoodaad sheeganaysaa? Markaa dee ninka Hawiye hadduu Sanaag qaybin karo oo Sool qaybin karo, dee ma garanayo anigu ninka Hawiye boqortooya weeyaanba inan yaro Hawiye ah oo Xamar dhex fadhiyo oo saddex Ugandhis iyo saddex Burkina Faso ilaaliso. Dee inaadar yaa magara xitaa waa subcad xumo. Ilaahay baan kugu dhaashay maanta 2025 nina miyaanay kugu maasha Allah ayay ayaan darro ahayn qof degaankiisii xornimo uga raadinaya nin Hawiye aan gacanta waxba ku hayn, miyaanay ayaan darro ahayn oo ilaahay aqoonso? War Hawiye muxuu haystaa? Hawiye soo kaa isagii baa magaaladiisa ilaalin kara ilaa oo nadiifin laeh dhibaatada haysatee. Inaadeer bal xitaa caqligii ummadda lagu ciyaara, waana dhibaato ku soo socota ta maanta taagan. Waxaa iman doonta horta Warsangeli dhulkiisay rabaan. Warsangeli wax jacayl uma qabaan, waxay doonayaan magaalooyinkooda iyo dhulkaa Warsangeli inay beenbeen ku ma garanaysaa dee ay ku tijaabay wadaan. Dadka kalena waa sidoo kale. Dee Sooliya Sanaag ninka sheeganaya miyuu kaa xishooda? Isaaq baanu ka xishoon, Harti kale oo degan baanu ka xishoon, dadka kale ee Soomaalida kale kama xishoon. Wakaa kule Sool iyo Sanaag iyo Caynintu halkaa kuu soo fadhiista nin iyo naag, waana dad jaahiliina inaader oo indha adag oo aan ixtiraam lahayn oo aan wanaag lahayn.
Waan garta.
Waayo qofku anuu iminka ma sheega Soomaaliya Mudixiyo iyo Ciraar gebigeedood ka waran, Soomaali oo dhan bal ka waran.
Marka Ummadani inaadar waa inaadar waa saasaan kaga baxa, intaasaan kaga baxaya.
Wuu kaa xumaaday Cawadow. Cawadow. Waayahay, walahi waa qiso cajiiba. Bal inankan calanka Puntland u saaran yahay baan soo dhaweynaya. Bal soo dhawow. Sagale, miyaad hadlin horta? Habar, bal isug. Sagale, habar, miyaad hadlin?
Maya, habar yar, nimankaasaan hadalkaagii bay soo korsiiyey ahaa ninkii runta sheega miyaanu Dhulbahanta ahayn. Marka anigu waxaan taaganahay haddii kii runta sheegaba la yidhahdo Dhulbahanta ma aha, dee Dhulbahanta marka waa wada beenawaas.
Wallahi gaday waxay odhanayaan intay halkan soo koraan bay odhanayaan Dhulbahante maaha, Dhulbahante maaha, waa degay.
Maxaa iyagaa isku markhaati furaya marka, habar yar.
Ah.
Iyagaa isku markhaati furaya marka intaasay soo kordhisay. Wad wad, habar yar.
Waay habar, aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow inankan.
Inaadeer, inan maahe, waa gabadh, ma garatay?
Haa, soo dhawow inaad ma haye.
Marka dee waxay weydii.
Maxaad adiga
Waxaa ku socdaa aniga caqligayga.
Adiga maxaa ku soo hanqaaray? Adaa soo qabsaday dee, maxaan ku weydiiyaa?
Waxay soo qabsaday aan kuu soo raacay inaan kugu qadariyo su-aashan, waa qadarin bay iga tahay intaan ku weydiinayo, ma garatay?
Haye.
Marka abbaay waxay soo eecisay markaa tiri hebel Cali Xoosh wuxuu ku noqday nin Majeerteena, ma garatay?
Kow.
Cali Xoosh anuu in adeerka yahay.
Haye.
Waana iga go'antay Lascaanood inaan gobollada inaan maamul goboleed u sameeyo.
Waan gartay, maamul goboleed.
Intaasaan ku oran lahaa.
Waan gartay. Haddaa kuwan hadlaya ee aan ogolayn maxay yihiin? Adigu ma laga yaabaa inaad calanka soo qaadatay oo aad tahay aad majeer aad bahante?
Maya, wallaahi gabadh Ciise Maxamuud aan ahay, haddaa ku qanacaysid.
Haye, qolada Ciise Maxamuudka ma qoladan laleeyahay?
Waaba kuu soo dhawaynayaa.
Ciise Maxamuudka ma qoladan laleeyahay ka cadhaysan Deni baa tahay adigu miya?
Dani anuu madaxweynahayga yahay.
De haye, eeg, waa qoladan Deni Eeg, imaqal, imaqal.
Kama cadhaysni. Dani SSC inay dhismato wuu rabaa.
Isug, isug. Eeg, inaad eeg, su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Waxaa jirta qolo ku mudaharaadsan Deni oo ku kacsan oo sidaa awgeed khaatimooyinkan iyo waxaan la sheegayo iyo qoladan dee Sool Bari, jabhadan Sool Bari ee nabadiidka ah, haddii bidkay yara taageerto oo qoladii dhacday ahayd ee berigii dhaweyd la tartamaysay, ma laga yaabaa Yacquub Siyaad ay ka mid yihiin? Marka adigu qoladaasaa tahay, soo maaha?
Inaadan horta dhegayso.
Haya.
Wixii runaan kuu sheegaya, anigu qof
Maya, eeg hadda, eeg, su-aalaha ka jawaab, eeg su-aalaha.
Aniga su-aasha waa kaaga jawaabaya, dhegayso.
Haye, ilaa adaa soo qabsaday adigu, adiga anigu ma jeerteen.
Maya, waan kaaga jawaabayaa, isug.
Haya, war bal u sheergareeya qoladii war bal u sheergareeya qoladii reer Puntland, reer Puntlandta iigu sheergareeya.
Anigu reer Puntland, anigu reer Puntland baan Anigu reer Puntland aan ahay.
Maya, Puntlandta baan u sheergaraynaya, haye.
Aamus, u sheergarayees. Madaxweynahayguna waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Haye.
Dadku haddii doorashiya waxaa la isku qabta, waxaas waa laga heshiiyaa.
Oo.
Siciid Cabdulaahi Deni inay gobolladaasu ka dhismaan madaxweyne maamul inuu ka dhismaan ma diidanaa.
Haye.
Waxaanu diidanahay in waxoogaa wadatashi yimaado
Haye.
oo la tashado. Waxaa lagu xoreeyey oo naf iyo maalba lagu bixiyey inay reerahaasu meel iska soo saaraan.
Iyaad ka xoraysay inaadeen xor may ahayn miyaa before?
Waxaan ka xoreeya waa waxaad garanaysa, sida aniga hay weydiin.
Ma imaqal, eeg, waxaad waxa la Horta eeg, nahedhe, eeg, haddaad qof caadifadi soo qaaday tayna, anigu qof caadifiya lama sheekaysanayo haddii aad
Waa waxaad adigu og tahay. Maya, wixii runa waa ku gubayaan. Waxaadan jeclayn baan kaaga sheekaynayn, taa weeye ta ku dhibaysaa.
Halow, na anagu qof qaylinayo.
Waxaad jeceshahay baana kaaga sheekaynayn.
Eeg, anigu qof inaadan ma adhi baad la joogta, maxaad la qaylinaysaa? Dee hoos u hadal, dhigi baa badna qarxise.
Inaadeer, waxaad jeceshahay baana kaaga sheekaynayn, taa weeye waxaad la gubanaysid.
Eeg, imaqal, imaqal.
Caadi may waraysanaysa mise nabaday baan ku dhahaa?
Deme go out, awlbaadaanu soo doontay, maxaad doonaysi?
Dee ma ogolida wixii runa gobol.
Anaga tag.
Sug, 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 ha tuurin, ha tuurin. Alla, su-aal baanu soo qabsaday, maxaad u tuurtay? Laa ilaaha illa Oo kaalay, maanta markabkii uu soo xidhanayay ee maanta markabkii ay soo rarteen
Way qaylinaysaa.
Waxba kama faa'iidaysaa, Midh kama faa'iidaysaan, midh kama faa'iidaysaan.
qoladan jabhadda Sool. Maanta markabkii ay soo rarteen Boosaas rabay inuu ka dego, maanta way diideen. Reer Puntland way diideen. Reer Galmudug baa, maxaan ku dhahday, ay ula hadlay oo la damcay in laga rogo. Reer Galmudugna way diideen.
Markabkii saasuu badda u wareegayaa.
Ma markaba
Hadday gabadhu Majeerteen tahay oo ay runtii tahay, maxay bariiska uga xidheen, ay markabka ugu soo dayn waayeen?
markab u raran baa jira. Maqal inaad dahay magac ma sidatid, inaad qofku magac inuu soo yaro qaataa wacan. Ma waxay markab u soo degi lahaa bay diideen miyaa?
Markabbay diideen, haa, markabkii bay u diideen raashinku u saarna qoladan jabhadda bariga Sool.
Haye, haye, jabhadda Sool bari, haye.
Haa, waxay u diideen, maxaan ku idhaahdaa, maca waxay u maceeshadii bay u diideen u soo degaysay bay u diideen. Galmudugna way u diiday, Somalilandna quraa wuxuu ogolba.
Maya, eg, waxay iminka iyadu way iska soo iyadu ama Dhulbahanta bay ahayd ama caruurteedaa Dhulbahanta ahayd, labadaa mid weeye. Waa gabadh sariirteeda difaacanaysa bay ahayd sidaan anigu iminka u arko.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciise Maxamuudka Faroolaa ka dhashay. Faroole adduunka wuxuu u neceb yahay Dhulbaante. Runtan kuu sheegayaa. Horta dadka Majeerteenku ama koonfur, reer koonfurkaba marka la isku dhaha Majeerteen macal Hawiyaha macal Mareexaanka ku dar, iyaga oo qofka neceb ayay qofka ku qoslayaan, ilbay isku kaa qabanayaan.
Waan
Eeg, dadku inuu isbartaa wacan ma caddeeya sidaynan dadka reer Somaliland hadalka cad. Qofka ni anigu waxaa ma rabo, ma rabo, anigu waxaa waan weyn heshiiska waan gelaya, ma gelayo. Dadkani sidaa maaha. Dadkani isagoo waxaan aanu rabin ayuu wuxuu doonayaa meel uu maalin ku dhammayn lahaa ama 5 cisho ku dhammayn lahaa ayuu odhanaya maya baayo abowa ha socoto. Maantaba sida giraanta la wareegayaa, ciyaal maaragtay barxadda la ciyaarsiinayo, wareegaalaysanayo, yaacaya. Dadkan markaa Dhulbahantaha waa la daalinayaa, Xasan Sheekh waa daalinayaa, Majeertoonku waa daalinayaan.
waan garanaya.
Idinku we will see laba sanadka soo socdaa waxaad arki doontaa iyagoo marba dhinac u hulaylaya, qaar Puntland aaminsan, qaar Soomaaliyadii ku soo yaacay, qaar meel kala taagan. Waayo dadkan Talyaaniga culturalismka Italiyaanku ay dadkan Soomaaliya aaminsan yihiin wax daacada maaha. Iminka Xasan Sheekh dowladooda lalama shaqeeyo.
Midda kale eegada iyagu yacni markiiba qofka uma dhiibaan saraaxada ama runta.
Inaadan inagu ma naqaano khiyaamada qofka, inaad qofkii adigoo dana kale inaad dul jo. Inagu waxaan naqaanaa anigu waxaan ma qaataa, ma qaadanayo, anigu heshiiskan waan gelaya, walaalowsan ma wada noolaan, astan ma ogolan ma. Inagu saasaynu naha, iyagu saa maaha. Iyaga Majeerteenku Dhulbahantaa runta uma sheegayaan. Markay ka tagaan bay konayaan wallahi baanu abidkii maamul u aqoonsanayn. Imka Majeerteenku soo anagu wada joognaa, Ciise Maxamuud baan wada joognaa, Cumar Maxamuud baan wada joognaa, Ciise kuwan maxaa la dhahaa
Waxaa la yidhaha shaqada Talyaaniga waxaa yaqaana baa la yidhi.
Qof waliba wuxuu ku leeyahay abba ma nacas baanahay buu ku leeyahay, ma waxaan dadkan jaahilka ah xerada joogaan oo ayaan aqoonsanaya, wallahi ma dhacayso ayay ku odhanayaan. Mid Xasan Sheikh anigu ay faamiliyiin baan maandhow hadal waxaan ku niyo dadkan maxaad u lugoynaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, waa caa'ilo, caa'ilo weeyaan, saaxiib baanu nahay. Wuxuu igu yidhi maya, wuxuu yidhi wallaahi inaanan been idiin sheegin, kelmad buu isticmaal. Wuxuu yidhi intaan state Daarooda Soomaaliya u aqoonsan lahaa waxaa ka dhow buu yidhi anoo Hawiye ah inaan Somaliland iska fasaxaba, Somaliland baa ayaan ka jecelahay buu yidhi. Ma waalantahay buu yidhi. Anagu waxuu yidhi waanu iyagaanu isku diraynaa, iyagaanu kala dilaynaa, iyagaanu isku dhardhaaraynaa, kelmaddaasuu yidhi.
Eegada nimankan Daarood iyo Hawiya waa isku jiq, iyagaana wax wada cuna, iyaga dowladii Soomaaliya iyaga unbaa Soomaaliya la baxday.
Ina adeer Xasan Sheekh, Xasan Sheekh qaraabadiisa weeye. Inankaan wada sheekaysanay, inaana saaxiib nahay, meel wada degannahay, saaxiib baan nahay. Faamiligiisa madaxtooyada Xamar fadhiyaan, ku xidhan, ku saa isugu xidhan yihiin, waxba igama qariyo, wuu iiga warramaa. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi waan dilaynaa buu yidhi, maskaxiyan baan u dilaynaa.
Ma
Calas
dee wayba muuqataaba, wayba
Aniga marka
lagu leh Daahir Calasow.
siday u wadaan baaba ah.
Marka inaad Hawiye anu midh baan idiin caddaynaya Hawiye
Daahir Calasow xitaa habare public buu leeyahay wa wax allaala waxaanu idiin wadnaa ma jirto, madaxaan isku kin wada gelinaynaa.
inaadan Hawiye maamul goboleedka nimka Xasan Sheekh dowlad buu haystaa, waa 5 sano haystaa, waa 5 sano. Xasan Sheekh ma la shaqeeyaan Daarood? Axmed Madoobe lama shaqayn, Dirane lama shaqayn. Waxaana problemka marka calaacashaa tima hadday ka soo baxaan ma jirayso.
Marka ma mid saddexaad buu isku samaynaya? Waxan waa angad balay.
Inaadan Hawiyana wuu go'aansan. An war baan idiin ogahay. Xasan Sheekh Somaliland wuu iskaga tegaya, maalmo yar kadib wuu iskaga tegaya, waxba uma hadhin.
Nacam.
Somaliland waqti dambe laguma luminayo, no more 34 years bay dhaaftay. Inankii dhashay baa carruurtiisi maanta reeray sii yeelanaysaa, gabadhii ku dhalatay baa maanta maama ah ama sodoh noqotay. Inaadan filimkan waa dhammaaday. Soomaaliyana maanta Balad Xaawe caawa Mareexaan baa saa isugu lisaya sidaa oo kala dhintay oo isku dhintay. Waa reer qura. Majeerteenki waa kaa reerihiisa halkaa dhibaatada uga taagan tahay. Hawiye dhulkiisii kala bar waa la haystaa. Inaadan way filimkaas waa dhammaaday. Wax dambe oo adna aadan maalin islaanta adna aadan waa khabiira marka odhan jirtay qabiil qabiil bay u kala tegayaan. Ma anigu ma balka
Nacam.
Ilaahay cimriga ha u daayo islaanta.
Adna waa fariide, adna waa fariid. Mida kale dee gabadh Gabadh wax baratay bay ahayd oo aqoon loo dadkan dee weligeedba dee taqaanay oo soo daraas garaysay dee.
Alla caqli badanaa.
Haddaba jabhadii maanta bariis la'aan baa ku dhacday, balanbalkeedaa kacay oo maanta dhan way meehanaabayeen baa layidhi. Magaaladiina galaan laga karsadaa kuma jiro, dhegle kuma jirtaa layidhi.
Oo run ah.
Markabku inaad arka imanaya la joojiyo.
Wallaahi Bilaahi tallahi waa xaqiiqaa.
Haye.
Haddii markabku ka imanaya la joojiyo, markaa haguu ka soo ka imanaya?
Haa, markaa waxaan ku uri waa weliba bilay ka tahay.
War bal qoladii Majeerteen iigu sheergaray bariiska, ayagaa iga warrami dooneen.
Xaguu bariisku ka imanaya?
U sheergareeya, u sheergareeya.
Xaguu ka imanaya?
Qoladii Majeerteen u sheergareeya.
Maasha Allah, maasha Allah, qolkaagan madaxweyne koley qolada xukuumadda way dhegeystaan, ma doctor Adna Aadan wasiirka arrimaha dibadda ka dhigaan gabadhaas aqoonsiga keeni lahayde.
Inaad way dhegaystaan, laakiin inaad meesha
Khadar waa ku dhegey, rag badan baa ku dhegeystaa, Khadar Dhukur waa ku dhegeystaa, kuwa Cirro ku-xigeenkiisu waa ku dhegeystaa, caaqilku ku soo galaa ama Xudaydi, magacyadaa yaryar orday.
Waan ogahay. Ama kuwan aan magacyada lahayn.
Way Madaxtooyada waa lagaa dhegeystaa, madaxtooyada waa lagaa
Waan ogay, waan ogahay. Waan ogay, waan ogahayo, waan ogahayo, qolka way ka
Raadiyo Hargeysaad ka tahay, Raadiyo Hargeysa.
Ilaahay baan ku dhaartay, qoraha bay dhaweyd halkan iigu timi, waxay yidhaahdeen Soomaali meel aan la subaxii baan dhegaysana, waxay yidhahdeen WhatsAppkaa la isugu kaayo qofka ugu horreeya WhatsApp ayaama dhaweyd oo ay iga xidheen qolka xaggaad waanu ku weynay gidi luuqaa lay soo wada galay, subaxii baanu ku dhegaysanaa, waa naloo soo diraa WhatsAppka, adeerkay baa WhatsAppka iigu soo dira, eedaday baa iigu soo dirta.
Salaamu calaykum. Fiicantihiin iyo walaal, fiicantihiin, si fiican baa u wadaane.
Inaad guruubyada la isugu diraa xitaa, wallaahi malaha 10 guruub baa igu jiro oo 10-kaa guruubba subaxii waa laydinku soo diraa, iyadoo weliba laba laba jeer lasoo duubay.
Maasha Allah.
Anigu laakiin habeenkii baan halkan idinla joogayo, xerta shaashadaan ahayo hoosta idin fadhida.
Anigu Hoostaan fadhiistaa wallaahi.
Dareen baa isoo saaray, wallaahi caawa dareen baa isoo saaray. Xagga sare idinmaan iman jirin, xagga sare hoosun baan idinka dhegaystaa, laakiin waxaan doonayay maadaama dee wadankiina si fiican laydinka dhegaysto, dowladdii iyo shicibkiiba idin dhegaystaan, inaa arrinta amniga Somaliland si fiican uga hadashaan oo dowladda kala hadashaan arrinta. Amnigeeni xoog buu u lumay, waxaanan anigu aaminsanahay weliba inay dowladda Ciro iyo nimanka la shaqaynayaa ay dhiil kula soo galeen Soomaaliya inay amnigeena saalo. Caawa gabadha Ramaabaa mindi lagu dilay, soo ma ogidin fiidkii?
Laakiin ninkeedii baa dilay, sow lama odhan in adeer?
Maa ninkeedii muu dilinayna, ma yaroo baadhanayaa dilay baan maqlay anigu.
Inaad eray waxa la igu yidhi mataqaanaa magaaladii Hargeysa fiidkii telefoonka, fiidkii telefoonka, fiidkii telefoonka.
Gaadhigii dhaweeyaa ahaaba xitaa.
In adeer Uma Sundus, Uma Sundus, ha Sundus, waxaan ku weydiiyey arrinta. Anigu waxaan maqlay ninkeedii baa dilay, arrintaasi ma been baa? Bal halkaa inaadeer noogu noqo. Adigu ma Hargeysaad joogtaa, ma meel kalead joogtaa?
Anigu UK baan joogaa, laakiin xaafadayada Hargeysa joogto xogta, laakiin anigu kamaan helin cid kale, waxaan ka helay social mediaha. Social media inamada reer wariyaasha Hargeysa ku sugan waxay soo dhigayeen inay laba inanoo baadhanayay mindi ku dileen gabadha, laakiin boolisku waxay soo qoreen inay hal
Nin wariyaayo Hargeysa jooga uga maqlay, wallaahi nin wariyaaban ka dhegaystay.
Laakiin boolisku way soo qabteen oo way sheegeen in la qabtay.
Boolisku waxay soo qoreen inay hal nin soo qabteen.
Ah, hal nin baa la qabtay booliska soo
Aniga xalay waxa la ii sheegayay xalay.
Inaan ma isdhegaysataan. Anigu waan necbay qolka ilmaa reer qolkun eg, haddii qof kastaaba hadlo dee macna inoo samayn maayo. Markaa saaray muudgal, inantaasi ha dhamayso biliis inaad
Inaad yar dhamaysto, aad iyo aad baan idin ixtiraamaya.
Weliba inaan qofkaa ay Sanaag Baawer ugu qoran tahay iyo qofkan enta u saaran tahay baa in badan joogay oo aan hadlin.
Waan idinka baxaya.
Qolku inuu nadaam haddaynu
Waan joogaa. Qolkaagu waa qol weyn oo ixtiraam u baahan, discipliinka ilaaliya iyo maaragtay qofkii hadlaa qofka kale waa inuu maaragtay, laakiin debateku kaama ahayn. Securitygu waa important in Somaliland. Markaa ku socda qolkana ha la sheergareeyo, hana la ixtiraamo. Faisa Ruleyna ina soo qabo bixinta aad baad ugu fiican tahay habeenkii dowlad.
Waa
Soo qaban lahaa.
Ha, sii day.
Mahadsantiin in adeer haye.
Okay, sii day.
Walaalo, waanan idinka baxaya, wax yar baan kusoo koobaya. In adeer, aniga xaafadayada Hargeysa taalla waxay ii sheegeen inuu amnigii faraha ka baxay oo ay xitaa ka baqanayaan tagsigii la raaci jiray ee aaminka ahaa ee dhaweeyihii la raaci jiray ee xitaa hablihii naftoodii uga baqanaya, because dadkii wax magaratada ahaa ee caqliga gaabnaa iyo dadkii dabaajiirta ahaa waxba kala qaadanaynin, cidba waxba iskagama tirinayaan.
Inaadeer maqal, dadkan midiyaha dadka ku dilaya ma tuugtii markii horeba dee reer Hargeysa, ma dad cusuba kusoo biirayba? Maxay yihiin dadkan midiyaha wax ku dilaya?
Maya, horta Cabdiraxmaan Ciro markuu wax yar wadanka haystay inuu tuug sii daayay soo ma ogidin?
Waa tuugtii lagu cafi, waxaa ka mid yacni lagu dhex qarinaya Liibaan iyo
Lagu dhex qarinay, haa. Tuug badan baa la sii daayey. Tuugtii la sii daayey iyo dad waddankaba winter ka ahaan jiray oo iska soo dareero, laakiin reer Somaliland oo meelahan kale ku maqnaan jiray oo waddanka soo galay, dad reer Somaliland oo wax magarato oo la sheegayo in ayaga laftarkooda lacaga la siinayo, la fangaraynayo si ay amniga u burburiyaan. Xaalado badan baa
Yacni amniga u khalkhaliyaan oo kale oo wadanka fawdo looga bilaabo.
Aad iyo aad inaynu Xamar u eekaano si hoos hoosa. Marka runtii fariin aada dira baan idin odhan lahaa, amniga xooga looga hadlo, dadka shicibkaa xitaa la hadla.
Waan gar.
Shacabkeeni way seexdeen, ma garanayo anigu sababta. Shacabkeeni way seexdeen, ma hadlayaan, way baqanayaan. Imika waxay ku leeyihiin dadkii basaskii haddaanu habeenkii xitaa tagsigii soo raacno, baskii waabanu ka baqanaynaa, tagsigii xitaa haddaanu isnidhaahno soo qaata habeenkii ma bixi karnaa. Wala habeenkii labada habeenimo la iska socon jiray Hargeysa. Iminkana 5ta galabnimo hadday gaadho qofku naftiisa u baqanaya, telefoon ma qaadan karaan xitaa.
Okay. Iminka qofkan wax dilay, waxaan le kuwan wax dilay caawa miyay gabadhu dhimatay mise waxoogaa dee waxa ku dhacay?
Way dhimatay, waa meyd gabadhu, waa meyd, way dhimatay. Nafta maba dhakhtarkaba laguma gaadhsiin gabadha.
Waa xillimana, ma habeennimadii mise waa galabnimadii?
Waa fiidkii, fiidkii weeyaan.
Waa xaafadeena?
Waxaan maqlayay Axmed Dhagax miyay talow la yidhi mise Gacmadhe, ama xaafadii ma xasuusto, laakiin waa
Gudaha soo qabso inaade, waan garta.
Xaafad xaafadaha Hargeysa ka mida weeyaan. Marka inaad xoog waxaa loo baahan yahay inaynu ka hadalno arrinta amniga dowladdu amniga faraha ka qaado.
Waa inaadeer aad baad u mahadsantahay.
Waana mahadsan.
Waxaan doonaa si dadku uu maaragtay hadalku inoo wada gaadho. Bal Sahray, soo koob hadaloo, dad baa kaa soo horreeya, laakiin aad baad u soo baxbaxaysay, that's way baan kuu siinaya inaadeer. Anigu waxaan jecelay qolku
Idin sheegaya, hoos baan idin sheegaya walaa.
Macaanay, intaa inantu sheegaysa unbaa Hargeysa ka jirto aan sheegaya.
inaan la isdhex yaacin baan jecelay anigu oo maaragtay.
Waad mahadsantahay in adeera, intaa inantu sheegaysa unbaa anigana lai soo sheegay oo dhibaatadaas inay jirto. Intaan baan sheegay, inta waa ta inanta idiin sheegtay in adeer.
Waan gartaa.
Wax kale kumaan kordhinay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Inankaasan siinaya haddaba. Bal Sanaag baa warow soo bax. Arrinta ammaanku, inaad aad baad u mahadsantahay. Arrinta ammaanku yacni waxa weye noloshu waa dee ammaanku waa waxa yacni noloshu waa noloshaba. Dee ammaanku haddaan ammaan jirin dee nololi ma jirto. Marka dadku aad baa ammaanka dee looga cabsanaya. Intii ugu dambeysay 7dan bilood dhimashooyin fara badan baa dhacay, dad toori lagu diro, kuwo dee labadan inan ee imika meydka yaalaan weli la aasin, iyo waxyaabo lamidka ah. Maxaa arrintan sababay baynu malnaa? Ma dowlad jileec baa sababay? Ma aqoon la'aan baa sababtay? Ma waxa sababtay baynu odhan karnaa? Maxaynu odhan karnaa? Haddii wadankii baa open noqday oo dadkii maaragtay dee laga ilaalin jiray baa iska soo galay. Maxaynu ma tuugta la soo daayayba? Bal soo dhawow inaadeer.
Baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Kolley horta laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa iyo tan hadda, ilaa iyo tii Muuse Biixi, marka la eego wasiirka arrimaha dibadda iyo barasaabada waa muhiim wey. Had iyo jeer wasiirka arrimaha ama wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo intaa way shaqaynaysay, laakiin Somaliland muhiim waxa u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabada oo wada shaqaynaya. Taasi waa taas wey. Waxaan si toosa u sheegi karaa intii ay qabsatay dowladdan aada ugu guulaysatay aqlabiyad badan inay ka badan tahay arrimaha dhacaya dhinac walba ha noqoto. Wasiirka arrimaha gudaha waa in aad loogu fiirsado ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan, ilaa iyo dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa dowladdii Muuse Biixi iyo barasaabadu inay ahaayeen rag hiifi weyda ama miisaan culus leh. Taasi waxay u tahay sida rasmiga ah waxay u tahay amniga. Amniguna waxa weeyaan halbowlaha Somaliland weeye. Inta isogol intii maqanna kolley sidaan filayo inay dhowaan imanayso. Taasi waa taa weeye. Haddaba laba hala kala saaro.
Marka adiguma waxaad leedahay, adiguma waxaad leedahay yacni arrinta waxaad u sababaynaysaa miyaa wasiirka arrimaha gudaha jilicsan baad ka wadaa miyaa? Bal halkaa kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli ma dhaafin magaalada.
Haye.
Hadday Cabdiraxmaan saaxiib yihiin, Cabdiraxmaanoo waxaanu leenahay meel kale u dhiib.
Ma dhici kartaa iikaad Sanaagow, ma dhici kartaa in xukuumadda oo dhan jilicsan tahay oo ayna gaar wasiirka u eedayn karin?
Laakiin wasiirka wiik badan baa jira xukuumaddan.
Eeg, waxaa la yidhaahdaa Carta waxaa laga bartay. Eeg, technic radbad waxaa jira wax la yidhaahdo hal xisbi baa ku guuleystay. Halka xisbi hadduu ku guuleystay, weli ma soo dhisin golihiisii. Aynu idhaahno wasaaradeed, aan idhaahno si kale haddaynu u dhigno, ilaa iyo hadda wasiirka arrimaha guduhu arrintii ka dhacday Burco ma tegin, ma dhaafin sida rasmiga magaalada Hargeysa caasimadda. Maamul daadejintu arrimo badan oo dhacay baan idin xasuusinaya. Dowladdii aan idin xasuusiyo, marbaa buuq baa furmay. Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd dowladdii Dr. Silanyo, oo isagoo ku jira weliba waxa la yidhaahdo investment, local investment, inuu waddanka wax ka qabto. Waa ninka dhisay waddada ugu dheer Soomaaliya intii ka dambeysay, waddadaas weliba oo aan cid isku tashatay Somaliland. Waddadan la yidhaahdo Garowe to Boosaaso Talyaaniga ayaa bixiyey, oo weliba la masuq maasuqay. Waddada Burco to Ceergaabo City oo 450 kilomitr. Taa intaanan ku aad maaragtay ugu sii fogaan, waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha Burco arrin baa ka dhacday, ma tegin. Gobolka Sanaag xataa markii la qarameynayey ciidamadii G36 iyo SSB lama arkaynin. Taasi waa taawey. Dr. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, haddaad dibadda ku mashquulsan tahay, arrimaha gudaha ayaa nooga muhiimsan arrimaha dibadda. Sidaa wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma laga yaabaa Ninkaan Sanaagow, su'aalaan ku weydiinayo.
Long line.
Ma laga yaabaa arrinta sirdoonka laftigeedu in ay u sabab tahay oo sirdoonka laftigiisu wax ka qaldan yihiin? Ta kale waxaan ku weydiinayaa, bal arrintii ka waran xagga hadda, maadaama aad Sanaag kugu qorantay, haddaad nin reer Sanaaga tahay, Sanaaga iga waran. Su'aasha kalaan rabaa waxa weeye, dowladdani dowlad cusub bay ahayd, ha ahaatee eg iminka haddaad guri cusub iminka soo gasho, guri uu gurigu kugu cusub yahay, cabaar waxaad baarbaaraysaa meeshii biyaha, meeshii yani waxbaad eegeegaysaa, albaabadaad furaysaa, xoogaa ayaamaad xoogaa aadan si fiican u baran aad ku yara confusaysaa ama xaafadaba. Okay, ma laga yaabaa dowladdan sida aynu maqalay markii ay timi wax allaale wixii shaqaale hoosaadkii way dareerisay, sirdoonkii way dareerisay, dad aan aqoonteediiba lahayn oo cusubay meeshii ku soo gurtay? Ma laga yaabaa dhibaatadan dhacaysa in arrintaas u sabab tahay oo wax waliba wax kastaaba ay nayuu noqdeen? Because eg waxaa jirta iminka ciidanka sirdoonka oo kale dee waa collection, way isku xidhan yihiin, way iswada ogaayeen wax walba sida loo qabanayo, sida hawsha loo meel walba sida loo geliyo, meel meesha wadanka ugu iminka booliska oo kale, ciidanka booliska iyo sirdoonka way wada shaqeeyaan. Xaafaduhu way kala dhib badan yihiin, meelaha qaar baa dee dabaajiirta iyo dadka waxlaaya iyo cid kale iyo ay aad dee had iyo gooraale boolisku aad u dhex maraan, ilaaliyaan, ay war ugu hayaan. Xaafadaas way dhib badan tahay, halka waar meeshaas weligeedba dhibaato kama dhicin. Eeg yacni waxyaabo noocaasa baa jiro ay shaqaalihii hore ama sirdoonkii hore ama yacni waxyaabahaasoo kale ay ogaayeen. Ma laga yaabaa wax qaldan oo dhan sirdoonkii la dareeriyey ama shaqaalihii la dareeriyey inay u sabab tahay, iyagoo aan xitaa qofka yacni in muddaa ila shaqee, shaqo kastoo aad gelayso tareerin baa laysa siiyaayo, yani wax lahdo waa inaad qofka maaragtay ayaamaha hore la shaqeeyo, aad adigu shaqada tustaa, halkan saasaa loo qabanaya, halkana saasaa loo qabanaya, oo waa inaad shaado wax lahdaba dee wadamadan gaaladu yidhaahdeen, wadankeenana dee yani waa inaad shaqadii tustus oo kale malaa tustusid baa la yidhahdaa aad samaysaa. Bal arrimaha ka waran.
Runtii waxa weeyaan ardayga marka la weydiiyo xiisadda uu maalinta u fadhiisanayo, xagga security-ga iyo intelligence-ka aada uguma fiicni. Waxaan leeyahay kolley xagga administrationkan aada ugu fiicnahay. Horta maamul daadejin waa in la sameeyo.
Administrationka maamulka haye haye ku soco maamulidda, haye, ku soco, haye.
Wasiirka arrimaha guduhu in yar In yar muudiga gal. Ha maamul wadaagga had iyo jeer maamul daadejinta waa in la sameeyo weeye. Maamulku waa isla shaqeeyaa sida rasmiga gobollada bariga. Gobollada barigaan ka hadlaya anugu weliba, inkastoo weliba la beeraqaystay gobolkii Waqooyi Bari. Ha 1960 bay xasuusinaysaa, waxay ka bilaabmaysay meel Ood Weyne ka shisheeya ilaa iyo labida Gaatama iyo waxbaa dadku qaar maaragtay day dreamka Ilaa iyo Boosaaso dusheeda, gobolkii ugu ballaadhnaa, ugu cashuurta. Aniga muhiimkaygu waxa weeye, anigoo ka soo jeedin gobolka Togdheer oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxa ilaa iyo hadda airportka Burcona u furmi waayey muudgal qofkaasoo ilaa iyo haddana dhakhtarka Burco oo u noqon waayey, isagoo ballan qaaday Dr. Ciro. Dr. Ciro waxaanu leenahay indhahaagu ha arkeen gudaha inta ay arkayaan dibadda. Taas taa wey. Waxaan leenahay weliba kulley waxaa ka soo baxaya dhowaan ama 5 August, sida ay Puntland indhaha ugu hayso Solbary, oo weliba maasha Allahna ay magac kale oo vocabulary maaragtay ay runtii erey bixin fiican ay u samaysay, laakiin Solbary ayaa ku filan. Dildilaaca ka soo baxaya Somaliland waa inay securitygeeda adkayso, securitygeeda ka militariga iyo ka gudahaba. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa waxweydiin ogaal. Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Weliba maasha Allah, weliba waxaan aad iyo aad inaad tahay qof had iyo jeer aan ahayn extreme, aan ahayn dadka caayin, qolkaaguna qolgobeed yahay, qol lagu doodan yahay sida rasmiga ah, qol aan cid allaale. Laakiin Somaliland waxaan leenahay God bless Somaliland. Wixii ka maarma Somaliland uma baahna, wixii u baahana iyaga ayaa u baahan. Sidaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, inaad aad baad umahadsantahay. Huruusow soo dhawow. Guulada Huruusan kugu xijinaya. Bal Huruusow soo dhawow. Bal su-aalaha aan weydiinayo waad maqlaysa inanka. Bal gal hawsha adiga laftiraagu iyo xaalka wadanka ku sugan yahay.
Horta dhammaantiinba aad baan
Dhulkooda inaan inooga warramaysay caawan wax la gabadh baa midi la geliyey Oromaa, inkasta oo la yidhi gacan ku dhiiglihii kolley qayb ka mida waa la qabtay. Marka bal arrimahaasaan dee nabadgelyada, xagga nabadgelyada Somaliland.
Waayahay, horta dhammaan waan idin wada salaamayaa. Waan maqlay oo dee miidiyaha ayay taalay gabadha, waa gabadh Oromo ah. Maanta gelikii dambea lagu dilay baa layidhi Hargeysa. Laba inan adugu nin oo dhalinyar ah baa midi ku dhuftay oo baadhanayay. Waa sida wararku ay nagu soo gaarayaan aynu dee miidiyaha ka arkaynay. Marka gabadhaasi waa dhimatay, Oromona waa ahayd. Taasi iyadu waa halkaa. Ee dhibta jirtaa waxa weeye, horta waxay Hargeysa ka jira dhalinyar fara badan oo ciyaalo xaafadka uun ah ayaa waxay sameeyaan dadkay baaranayaan, faashash baa la qaadanayaa, bahalo baangada la yidhaahdo dhaadheer, hadday habla tahay iyo hadday rag tahayba cidnaba dhaafaan. Dadka waa la qabqabtaa. Xukuumaddii horeda waa qabqaba jirto, waa xidhxidhnaayeen. Waa tii xukuumaddan cusub markay timi 9 cisho iyadoo joogta markii xilka lagu wareejiyey ayay ooda ka soo qaatay toloma 600 bay ahayd iyo 10 qof, iyadoo looga dan leeyahay oo aan isiri waayo mabay joogin xilli ay ku hubsato ay dadkan dembiyadooda iyo waxoodaba ay ku baadho. Hal mar baa ooda laga wada qaaday. Dadku waxay sheegaan in halkaa wax looga gol lahaa oo dembi dad la cafiyeyey dee lagu dhex darsanayey. Kolley dadkaasi intay dilayaan iyo intay dhaawacayaan baa ka badan. Dhibaatadaasi maalin walba way ka taagantay, laakiin anigu midoob baan doonayaa qolada reer Hargeysa inaan ka wacdigeliyo. Dhibaatada jirtaa waxa weeye ee Hargeysa ku badisay gobollada kale imika ma jiraan gobol inamadaa yareer wax baaranaya ay wax ku dilaan aan Hargeysa aan hayn. Reer Hargeysa waxay noqdeen dad aan isku damqanaynin oo qof halkaa haddii lagaga qaadayo mobil aan u soo kacaynin intii kale. 200 oo nin iyagu hareerahooday taagan yihin, inanta halkaa lagaga qaadayo mobilka uma soo kacayaan. Gobolada kale haddaad eegto, qof tuuga amaba qof wax hadaya amaba qof wax dhacayo oo mobil ka qaadaya uu jiro, 10-ka nin agtiisa joogaa barbarboodiyo burka qaadanaya, tuugi kuma sii noolaan karayo. Laakiin waxaan ku tarminaya Hargeysa dhibaatada ugu weyn waxa weeye, anigoon xukuumadna saarayn eedaa, waxaan saarayaa shacabka.
Waxaa leedahay dadka shacabkaaba hadday ag taagan yihiin
Shacabka Hargeysa degan ayaa u sababa baan leeyahay anigu dhibaatada. Indhahaygaasaan ka qaaday iyadoo laga qaadayo inan mobil halkaa lagala cararayo. Wallaahi inaan nin Ilaahay oo abuurtay oonu soo kacayn jirin. Taana waxa u sababa waxa la samaynaya oo tuugtaasi ay samaysay way ku soo dhiiranaysaa. Waxay samaynayaan saddex bay isku soo raacayaan iyo afar, mid baa moobilkii qaadaya, qofkii kala boodaya amba laba.
Labadaas markay qofkii kala boodaan, hadday is adkayso labay ku noqonayaan, waa kala boodayaan. Markay yaacaan waxa barbar cararaya laba kale amba saddex kaleba, qabta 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 oo iska dhigaya, waana iyagay la socdaan.
Waa qaabka tuugta dee hoosaaso.
Inay soo qabanayaan qofkii. Markay daba cararaan intaasi ee qof kale uu ku darsamo ee laba sekadood laga wareego ayaa isagii baanga lagula soo jeestay intaa le qofkii. Laakiin dhibta jirta waxa weeye Hargeysa waa meel aada populationkeedu u fara badan yahay. Goob kastoo cid wax lagaga qaadana waa goobaha uguba badan, suuqa bartankiisa ayaa lagaga qaadaya qofka, iyadoo intaasoo kun oo qof ay marayaan. Saasunbaas loo sii eegayaa uun, waa jigjigay meydkaaga sido. Taasi waxay soo dhiiri
Laakiin iyo meel maraba ma helayo, ma carari karaye. Markiiba maxaa loo qaban waayo? Sababtu tahay meeshu waa ciidi, markiiba meel ordo ma helayo.
dee
Maxaa yacni?
Waxaa weeye haddii dadku ay u kacayaan oo qofka marka lagu qayliyo imika qabta qabta qabta, imkaad gobollada kale haddaad eegto, tuug haddii uu jiro habeenkii soo dhacaa, sekadaa markuu cararaya ka uu xagga hore sii taagan baa istaago, burhka la sii istaago qabta.
Nacam.
Tuuggii fakanba maayo, kuna dhex noolaan kari maayo goobta. Laakiin wixii marka loo daayay oo halkan qof kala cararo ee aan cidiba ka daba tegayninba ee boolisun la doonayo in lagu eego, boolistay qof walba dama ilaalinayo.
Mara waaxid.
Laakiin dadku inay waxaan anigu reer Hargeysa aan ku dhiirigelinayaa, war ilma adeerayaal, dadkan moobilada lagaga cararaya waad aragtaan dhibaatooyinka keenayaan ee maalin walba muddada la gelinaya la dilay. Iminka 2 bilood malaa 2 bilood way kasoo wareegeen maan malaya, haddaanay kaba yaraynba. Inaan anigu aan inaan almaadeernahay ee dhashay 6dii subaxnimay ku qabsadeen bartaa, midii bay halkaa ka geliyeen.
Weliba reer Hargeysa waqtigan ummadda kicinna way kacaan subaxii oo 4ta habeennimay shaqo tagaan.
Ay shaqo tagaan, ha. Marka dadkaasi habeen iyo habeen iska daayo, maalintiibaabay tuban yihiin baan ku waa maalinba habeenkii waxbaad soo raraysaaba dee waaba madow ood kama baqan kartaa qofkii iyadoo laba bunkaan reer Hargeysaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa, war markuu qof qof kala carara moobil ee arkaysaan, wax kala haddaydaan qaban karaynin daba carara uunbal, midba mid ha u sii dhiibtay. Marka farabadataan qofkii way qaban karayaan, laakiin waa la isku eegayaa, kana kici maayo, kana kici maayo, kana kici maayo, iyadoo u taallaa ina taa qaylinaysa. Arrintaan kuu sheegaya waa arrin dhaba.
Wallaahi waa mid subxaan Allah.
Marka annagu dadka waxaynu ka dhiirigelinaynaa, bal horta intaynaan booliskaba aynaan u tegin oo inaan xukuumaddaba u tegin, war markaad aragtaan qof qof moobil ka qaadaya amba dhacaya amba wax ku dhufanaya, inaa u diyaargarowdaan intiina kale inaa u hiilisaan oo ku kacdaan oo tuugga iska qabataan. Idinkaa iska qaban karaya intaan xukuumadiba idiin imanin, idinkaa is ilaalin karaya, amnigiina ilaashan karaya. Sheekadaasina waa sheeko maalinta imika inta mala dilayaa ka badan, inta dhaawacmaysaa ka badan iyo inta maalinba moobil laga qaado. Waa wax caadiya bay noqotay, lala qabsaday, dadka lala qabsadeen. Qofka uu ilaasho baa laleeyahay, waxaagu adigu dee jeebada gasho, moobil ba hala soo baxo.
Degdega.
Marka horta dhibaatada meesha ka jirta waa taa aan anigu reer Hargeysana aan ka dhiirigelinayaa. Kolay dee waxaynu arkaynaa dowladda iyo xukuumaddana waxaan leeyahay nimadaa yaryar dee waxa weeyaan sekad walba iyo guri walba, xataa haddii boolisku gaari waayo in militariga la dhigo, sida ugu degdega badana dadkaa loo ururiyo oo loo sameeyo xaafadaha, haddii sirdoon ay u samaystaan dhammaan way iswada garanayaan. Waxaan dadka baaranaya maha dad meel kale ka soo dhacay, waa yaal xaafadkii.
Laakiin Hurusow, yacni ma u malaynaysaa yani jileec ama dayac ama experience la'aan in wax jiri karaan? Taas laftigeeda ma dhici kartaa?
Dee way horta xagga xukuumaddu ma jirto rondada wareegaysa mooyaane. Imka xalay oo kale boolisku wuxuu soo saaray howlgal dhammaan gawaadhida lagu joojinayo. Aan filaya inay gobolladoo dhan ba ay tahay. Waxay qabteen hubab, waxay qabteen burarka, tooriyaha, baaskuladaha, wixii sharci darro oo dhan way ka ururinayeen.
Waan arkaya, waan daawanaya ay soo bandhigeen. Aha.
Marka anigu waxaan odhan lahaa in howlgal noocaasa la sameeyo oo xaafadaha loo qoro, haddii boolisku xataa aanu ku filayn ciidamo militariya oo dhar cada la dhigo oo la qabqabto dadka,
Maaragtay dhalinyarada xaafadahay la shaqayn lahaa dowladdu, maaragtay
oo dhalinyarta xaafadaha laga qorto oo qaar sirdoon u ah oo u soo gudbiyo xogaha iyo xilligay kacayaan.
hadday dhalinyarada xaafadda xitaa sirdoonnimo u qortaan xaafadaha.
Ha, xaafadaha dhalinyarta ciyaal xaafadka laftigooda inay waxa weeyaan sirdoon ahaan loo qorto.
Nacam, iyaga isheegaya, iyaga isheegaya laftigooda.
Dee xilli kastoo ay hawlgelayaan iyo labadii baxayaba qofkuu soo sheegaya, boolisku buu garaacaya, booliskuna waa qabanaya iyo war howlgalba aan samaynba. Halkaa waxaan odhan lahaa xukuumadduna ka foojignaato dadkan ay soo daysay 600 ee ooda ay ka soo qaaday baa horta dhibaatooyinka faraha badan la geysanaya imika. Mar kasta oo la soo daayo oo madaxweyneyaashu ay cafis ay u sameeyaan dadkaasna, tuugnimada iyo dhibaatadaas aad bay u fara badan tahay.
Lamada yaryar lama naxayo maayo, waa lama yararoo baahan oo doonaya waxay ku qaylaan inay helaan iyo.